Ololaha loogu jiro dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado iyo maamulka degmada ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana siyaasiyiinta xildoonka ah ay magaalada ka wadaan kulamo ay bulshada kula wadaagayaan ajandayaashooda waxqabad. Faarax Diiriyo Warsame oo ka mid ah ragga u sharaxan guddoomiyaha degmada Cadaado ayaa maanta soo gaaray magaalada, waxaana soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Waxqabadka ama waxa lagu taabayo in la qabto mustaqbalka, annaga waxaan kusoo koobnay hal eray oo ah dad mid ah iyo deegaan horumarsan. In dadka la mideeyo oo dadku ay midoobaan oy danahooda u midoobaan, deegaankoodana ay horumariyaan. Waxaa nooga sii dambeeya waxaa weeye riyadaas dadka dhan ku wada jirta ayaa annagana nagu jirta, oo ah in deegaankeennu uu degmada ka gudbo oo uu noqdo gobol haddii Alla idmo. Haddii gobol uu noqdo, horumarkii loo baahnay oo dhan gobolnimada ayaa wadata, halkaas ayuu maaragtay ka heli doonaa.
Cabdulaahi Faarax Sandheer oo ka mid ah baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug oo ka qayb galayay munaasabad lagu soo dhoweynayay musharaxan ayaa bogaadiyey in dadka aqoon-yahanka ah isku soo taagaan maamulka magaaladan oo golo deegaan lahayd 10 sano.
Dadka deegaanka wax kastaaba maalinay fursad leeyihiin. Fursadda maantaas taagan haddaan laga faa'iidaysanna, hadhowta waxba warku ma tarayo. Degmadan meel dheeraa laga soo kiciyey, hadba heeraa la soo mariyey, raggii ka soo shaqeeyey waa ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay odayaasha dhaqanka, golaha deegaanka, qof kasta, ururada haweenka, dhallinyarada, nabadoonnada, in laga qayb qaataa loo baahan yahay. Qofku markii uu yimaado, mar hadduu ustaad yahay ama macallinba uu yahay, dadka xaq uu ku leeyahay. Waxaa laga hadda waa maqlayseen guddoomiyihii dhammaay oo dhallinyarada inay yidhaahdeen waa macallinkayagii. Qof kastoo meeshaan fadhida xaq uu ku leeyahay qofku hadduu ustaad yahay oo waxbarashada uu dadka baro xaq.
Odayaasha dhaqanka soo xulaya xubnaha golaha deegaanka ayaa ku howlan kala hufidda dadka ku haminaya golaha ka mid noqoshadiisa, iyagoo diiradda saaraya cadaaladda bulshada iyo habqaybsigeeda dhaqan, sida uu sheegayo nabadoon Maxamuud Carab Caalin.
Iyadoo lagu salaynayo maamulka iyo dhaqanka iyo kullu maaragtay la iskaashanayo, meel fiican baa waxaa la dhigayaa. Qolo la reebayaana ma jirto, qolo maaragtay la qaadayaana ma jirto. Waddada loo iyo qaabka loo asteeyey inay ku timaad habraaco ayaa la mari doonaa. Dhaqan ahaanna annagu waxa weeyaan hadda waaba kaalintanadii inaan dadka wax usoo qaybino oo aanu maaragtay 21kii xubnood lasoo qaybsado. Markii lasoo qaybsadana, haddii Ilaahay fagaaraha la keeno, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii ay doortaan sida aan rabnaaba. Hadda sidaas iyo waddadaasaan ku soconnaa. Cid lagu xadgudbayo iyo cid la maaragtay la reebayaana ma jirto.
Dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado ayaa sannado badan dib u dhac ku yimid, hase ahaatee waxaa xilligan la filaya in si rasmiya loo gudagalo lana shaaciyo jadwalka doorashada, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.